Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobada caawa Fagaare Production uu idinahayo waxaa ka mid ah Deni oo difaac kaga jira ciidanka Gorgor iyo cabsi amni oo soo wajahday. Maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamada Gorgor geysay Garoowe? Ra-iisul Wasaare Rooble oo runta u sheegay beesha caalamka. Rooble ayaana u soo bandhigay beesha caalamka cidda hortaagan doorashada Soomaaliya. Miyuu Rooble eedeemo u jeediyey Deni Axmed Madoobe? Fahad Yaasiin oo amray in ciidamo ka tirsan hay-adda NISA lagu soo daadiyo magaalada Muqdisho si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Beesha caalamka oo go'aan ka gaaraysa muranka ka taagan doorashada xilli ay heshiis gaareen dowladda iyo mucaaradka. Kooxo hubaysan oo Muqdisho ku toogtay dhallinyaro ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa warkeenna caawa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar Fagaare Production si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararkaan halkan ku soo gudbino. Waxaan ku xasuusinayaa daawade inaad like saarto muuqaalka si uu u gaaro dadka wanaagsan sida adiga oo kale. Warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cabsi weyn ka muujinaya inay soo xidhaan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee dowladda, gaar ahaan Gorgor, kuwaasi oo la sheegay inay si qarsoodi ah kaga shaqeeyaan deegaanada maamulka Puntland. Xog aan ka helnay madaxtooyada Puntland ayaa sheegaysa in si weyn loo adkeeyey amniga madaxweynaha Puntland, islamarkaana uu yareeyey dhaqdhaqaaqii badnaa ee uu samayn jiray. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in cabsi amni ay soo wajahday. Deni ayaa siyaasad adag kula dhaqmo dowladda madaxweyne Farmaajo, isagoo dhowr jeer diiday shir loogu yeeray Muqdisho, wuxuuna si cad u sheegay inuu ka baqay dhibaatooyin amni oo kaga timaada Villa Soomaaliya. Sida ay Fagaare Production u xaqiijiyeen xubno ka tirsan xafiiska Deni, magaalada Garoowe waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidamada maamulka Puntland iyo ciidamo qarsoodi ah oo ka socda dowladda. Siciid Deni ayaa toddobaadkii hore Garoowe ka sheegay in uusan imaan karin magaalada Muqdisho, uuna ka cabsanayo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad iyo Gorgor. Muqdisho ma Villa Soomaaliya ayaan uga cabsadaa mise Gorgor? Nimankan sida loo tababaray aniga shaki weyn baa iiga jira. Marka wax naxariis ah oo ay leeyihiin ma jirto. Dadka waxa xun looma sheego, laakiin waan qarsan waayey, ayuu yidhi isaga oo ka hadlaya ciidamadaasi sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor mar uu khudbad ka jeedinayay magaalada Garoowe. Ciidanka Gorgor ayaa haysta tababar heer sare ah oo ka duwan ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu joogay xafiiska dhisay ciidamo awood leh, kuwaasi oo loo dhammaystiray wax walba oo ay u baahan yihiin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa bilaabay inay ciidamo gaar ah oo kuwa wax basaasa ah ku soo daadiyaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u shaqaynaya si qarsoon. Warar aan helayno ayaa sheegaya in ciidamadan lagu bixinayo dhaqaale badan. Ciidamo dharcad ah oo aad u tiro badan oo ku xaraysan xarunta NISA ayaa la sheegay in maalmaha soo socda lagu soo daadin doono magaalada Muqdisho. Gaar ahaan waxay si xoogan uga howlgeli doonaan deegaanada ama xaafadaha ay ku badan yihiin mucaaradka. Sida ilo sirdoon ay noo sheegeen, taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa wada qorshe kale oo ku saabsan in ciidamo Eritrea ku maqan in lagu wareejin doono hay-adda NISA si ay u shaqaalaysiiso. Lama oga ujeedka ka dambaysa tallaabadan ay qaadeen madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga kulan kula yeeshay wakiilada beesha caalamka, sida lagu baahiyey qoraal la soo dhigay barta Facebooka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale beesha caalamka u gudbiyey cidda diidan in la qabto doorashada Soomaaliya, wuxuuna eedeemo kulul u jeediyey madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni Axmed Madoobe. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay in kulankan looga hadlay sidii horey loogu sii wadi lahaa wadaxaajoodyada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo la hirgelinayo heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar 2020-ka lagu gaaray Muqdisho. Sidoo kalena aysan ka marnayn hirgelinta isfahamkii dhexmaray guddiyadii farsamo ee ka socday dhinacyada kala duwan, kuwaasi oo 2 maalmood ku shiray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in beesha caalamka ay ra-iisul wasaare Rooble ku bogaadisay kaalintii uu ku lahaa isfahamkii uu la gaaray musharaxiinta mucaaradka kadib shir ay yeesheen 25-kii Febraayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga shir kula yeeshay wakiilada beesha caalamka, kaasi oo looga hadlay sii wadista wadaxaajoojyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee la xidhiira hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo qodobadii guddigii farsamo ee Baydhabo. Shirkan ayaa sidoo kale lagu bogaadiyey isfahamkii ka soo baxay shirkii ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta ay yeesheen 25-kii Febraayo.
Beesha caalamka ayaa xoojisay dadaalada ay isugu soo dhoweynayso dowladda federaalka iyo qaar ka mid a dowladaha xubnaha ka ah ee isdiidan, waxaana la sugayaa inay soo saarto go'aan horey loogu sii socdo. Labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa laalay shirkii uu 18-kii Febraayo ku baaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna dalbadeen damaanad qaad dhanka amniga ah iyo dhanka fulinta heshiiska ah kadib heshiiskii guddiga farsamo ay ku gaareen Baydhabo. Sidoo kale shirkii ka dhici lahaa magaalada Muqdisho waxaa saameyn ku yeeshay dhacdooyinkii 19-kii Febraayo ka dhacay magaalada Muqdisho, weerarkii madaxweynayaashii hore iyo rasaastii lagu furay dad banaanbax dhigayay iyo musharaxiin la socotay. Iyadoo ay taasi jirto ayay beesha caalamka mar kale soo faragelisay, waxaana jirtay inay shuruudo la yimaadeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale musharaxiinta oo ay u badan tahay in laga qaybgeliyo shirka la abaabulayo ayaa iyaguna shuruudo gudbiyey. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsan shuruudaha ay soo gudbiyeen Jubbaland iyo Puntland, waxayna doonayaan in beesha caalamka ay damaanad qaado fulinta wixii ka soo baxa shirka, in shirka lagu qabto meel dhexdhexaada iyo in shirka laga qaybgeliyo musharaxiinta mucaaradka. Waana qodobo uu markii hore diidanaa madaxweyne Farmaajo. Beesha caalamka waxay ra-iisul wasaare Rooble ku cadaadinaysaa inuu qabto doorka nabadeynta, waxaana la sugayaa shaacinta shir ka dhici doona Xalane. Shirkaasi lagu wado inuu Xalane ka dhaco ayaa la filayaa inuusan ka qaybgelin madaxweyne Farmaajo, waxaana ku matali doona xukuumadda Soomaaliya ee Maxamed Xuseen Rooble. Kooxo hubaysan ayaa maanta waxay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho ku dileen laba dhalinyaro ahaa, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Dhallinyarada la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cali Axmed Xasan iyo Ismaaciil Axmed Siyaad, waxaana la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya qaybta ilaalada shacabka ee dharcadka loo yaqaano. Wararka ayaa sheegaya in xilliga la dilayay labada dhalinyare ay wateen mooto nooca labada lug leh ee fokonta loo yaqaano, waxaana weerarkaasi sidoo kale lagu dhaawacay mid kale oo la socday. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi, iyaga oo ku sheegay qoraal lagu daabacay baraha ay ku leeyihiin internetka in dhallinyarada la dilay ay ka tirsanaayeen askarta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan NISA. Wararka waxay intaa ku darayaan in ciidamada booliska ay sameeyeen howlgal baaritaano ah oo lagu baadigoobayay raggii fuliyey dilka, inkastoo natiijo aysan ka soo bixin. Laamaha amniga Soomaaliya weli wax faahfaahina kama aysan bixin, waxaana dilkan uu ku soo aadayaa xilli maanta Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo lala eegtay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Weli wararka Fagaare Production ayaa daawanaysaan. Markana caalamka. Booliska dalka Myanmar ayaa maanta rasaas ku furay dad dibadbax ka dhigayay dalkaasi, waxaana ku dhintay ugu yaraan afar qof, dad kalena way ku dhaawacmeen. Toddobaadyadii la soo dhaafay dalka Myanmar waxaa ka socday dibadbaxyo looga soo horjeedo afgembi lala damacsanaa dalkaasi. Haweeney ayaa sidoo kale u dhimatay tuhun looga shakiyey wadna xanuun kadib markii booliisku ay bambagacmeed dadka looga naxiyo u adeegsadeen macallimiin ku mudaaharaadayay magaalada Yangon. Gabar ay dhashay iyo saaxiibkeeda ayaa sidaasi sheegay. Dalka Myanmar ayaa ku jiray foodo tan iyo 1-dii Febraayo oo ay ciidamadu la wareegeen xukunka, islamarkaana ay xireen hogaamiyaha la doortay ee dalkaasi Aung San Suu. Tallaabada booliiska ay qaadeen ayaa timid kadib markii telefishinka qaranka ee dalkaasi uu shaaciyey in ergeyga Myanmar ee Qaramada Midoobay shaqada laga eriyey sabab la xiriira inuu dalkiisa khiyaano ku sameeyey mar uu ku booriyey Qaramada Midoobay inay adeegsato qaab kasta oo laga maarmaan ah si ay militariga xukunka gacantooda looga bixiyo. Waanageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsan tihiin daawashada warkeenna. Intaan ku kulmi doono warkan kiisi xiga, nabadgelyo.